Maamulka dowladda hoose ee degmada Xariirad iyo laamaha amniga ee degmada ayaa maanta gubay badeecooyin wakhtigoodu dhacay oo laga soo ururiyey goobaha ganacsi ee degmada Xariirad. Howlgalkan lagu gubayey alaabadan halista badan ee wakhtigeedu dhacay ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxda wasaaradda caafimaadka ee degmada Xariirad iyo mudan kale. Waxaana hadalka iska daba qaatay isla markaana ka warramay howlgalkan lagu soo ururiyey badeecooyinkan iyo goobaha laga keenay maayar ku-xigeenka degmada Xariirad, Mudane Mustafa Cali Dhimbiil, taliyaha ciidanka booliska degmada, saddex xidigle Maxamed Cabdalla Beder, iyo sidoo kale duqa degmada Xariirad, Injineer Ciise Rayaale Cige.
Mar labaad maanta waxaan joognaa degmadii Xariirad, maamulkii degmada, taliyihii saldhigga, qoladii nadaafadda. Waxaan maanta u ballansannahay aan howl ballaadhan ka qabannay degmada Xariirad, sharaabkii dhacay, caanayaashii, dawadii, wixii dhacoo dhan ayaan halkan naga dambaysa wakaa ololku socdo ayaan ku gubaynaa. Mar labaad waxaan u sugaynaa bulsho weynta Xariirad. Waxaan leenahay qofkii sharaab dhaca ama wax dambe oo dhaco expire lagu arko, tallaabada sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Maantana oo bishu 29 tahay, annagaa intaasoo atamoo kala duwan oo dawadii xoolaha, tii dadka, sharaabyo dhaca iskugu jiro gubnay. Waxaan leenahay ree Xariiradu waa lainii soo jeestee, wixii dhacay naga ilaasha.
Waxa weeyaan caafimaadkiina ilaalsada. Waxa weeyaan waxii aan ka soo helnay, wixii naga qariyay maana waa naga halkaa ku gubayna. Waxa weeyaan ciddii aanu ku helno mar dambe tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Tusaalihii horreeyay baan maanta qaadayna, waa tallaabadii horreysay, laakiin hadda kadib lugta nagama bixinayno.
Kadib markii ay ku soo bateen waxyaabaha dhacay ee ay meheraduhu iibinayaan, hadday farmasi tahay iyo hadday dukaan tahay iyo hadday meel kale tahay, bakhaar tahayba, waxaa dhacday alaabta dhacday in dadku naxariis darro ay uga iibiyaan shacabkooda. Alaabtii aan soo hellay, wixii aan soo hellay ayaan maanta halkan ku gubaynaa. Maanta ay bishu 29 tahay. Aytamyo kala duwanoo sharaab loo, dawalahoo, caanalahoo, saliidalahoo, shaambooyale, aytamo badan fara badanoon magaalada ka soo saarnay ayaan halkan maanta ku gubaynaa. Halkan waxaan fariin uga diraynaa dadka shacabka ah ee dadka ganacsatada ah ee meheradaha haysta ay sumaynayaan. Ilaahiina ka baqa. Waxa weeyaan cunto dhacday ninka iibiyay waa nin dhagaroobay weeyaan. Ilaahay arsaaqad kale ubiyuuna siini. Ha la joojiyo waxyaabaha dhacay kaamada tahayba. Midda kale, waxaa iminka soo badanaya dukaanka sharaabka iyo buskudka iyo caanaha iyo waxyaabaha noocaasa kala duwan iibinayo baa dawooyinkiina isna iibinayo. Dawooyinka dukaamada iibinayna ha joojiyaan. Waxaan halkan digniin uga diraynaa dadka ganacsatada ah ee meheradaha haysta ee waxyaabaha dhaca iibinaya. Maanta magaalada markaan gallay wixii dhacay uun baan qaadaynay, inkasta oo war ku hayno in markii meheradaha qaarkoodna arkeen ay la baxsadeen. Waa wax dhacay waxay la baxsadeen ay qarinayaan, meelahay ku qariyeen xataa waan ognahay. Insha Allah baadhis baa lagu hay, waa laga daba tegay, iyagana waa lasoo qaban. Maanta alaabta dhacday uun baan soo qaadnay, laakiin berri dadka iibinaya iyo alaabtaba waa la soo qaaday, waana la xidhi, sharcigana lala tiigsan, waa la ganaaxi doonaa. Mar labaad waxaan uga digaynaa inay iska ilaaliyaan, midna ha u naxariistaan dadka walaalahooda. Ninka miskiinka ee baadiyaha ee madaxu xanuunaya ama buka ee farmasiga tegey inuu dawo dhacday laga iibiyo waa xaaraan weeyaan. War u naxariista dadkiina, shacabkiina u naxariista, joojiya waxyaabaha dhacay dadka iibinaysaa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, waxaa bilaabmay xanuunno. Xanuunadaa laftigooda waxyaabahan baa laga qaadaa. Ubadku way shumayaan, dadka waaweyn way xanuunsanayaan oo xunqacyo shuban baa jira. Nadaafadduna waa muhiim. Waxyaabahaa dhacay iyo nadaafaddaasi maanta meel bay wala taageen. Waxaad arkaysaa xaafadan oo dayrkeeda ka daba tuurayso waxyaabihii khashinkii iyo kuushkii ka daba tuurayso, dabeetna bajaajtu ay dul marayso, roobkii ay ku da'ay, daqsigii ka booday baa xaafadihii ku noqonayo. Waxaan leenahay taana waan uga digaynaa.
Xaafadda waxyaabaha noocaasa lagu daba arkana ee nadaafadda ilaalin weyda, iska hagaajin weydana, iyaga laftigooda.